Horta Ilaahay gabadhaas ha u ceeb qariyo oo anaga dhan Ilaaha noo ceeb qariyo, laakiin aniga fuustadan dhammaanaynin baruurtaan anayba dhib igu haysaaye, bulsho Soomaali weyn inay dhib ku hayso maanta arkay because.
Auntie. What's going on, auntie?
Asalaamu calaykum walaalayaal, seetihiin? Xaaladiina fiican tihiin? Cadan sanadkii dhowr maraa laga haysaa. Meeshaas markii laga haysana waa ku qasbanahay haddaa Fartuun ahay Soomaalida in ay igu darto.
Mental, mental, mental.
Sanadkan bilaagiisii gabar baa waxay tiri Fartuun tuuga waay. Waa soo orday aniga tuubihii cadeynteeda waa kana waa laga fuqay.
Auntie. What's going on, auntie?
Xalay intaana jiifan ka hor aa wiil wuxuu ii soo diray in adeerkay gabar buuran oo madow oo gaari ku jirto oo ku jirto madaxa ii fuuran feetaa ii daaran. Wuxuu yidhi naayaa sheekada.
Waxaan arkayay qoraallo, sidoo kale muuqaallo aad iyo aad social media dhanka Soomaalida la wareejinaya arkayay. Gabadhan hadeertan aad muuqaal kordhac ku arkayseen waxaa lagu magacaabaa Fartuun Duufeed. Kolley waxaan u maleeyaa dadka YouTube-ka weliba dhanka comedy-ga aadka u daawado inaad horta taqaanaan dramaga, weliba dhanka kale markii la yidhaahdo waxaa weeye shaksi ahaanteyda qofka ay tahay kolley inaad aada uga dhargsantiin oo taqaanaan. Gabadhan waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxay kamid tahay gabdhaha aad iyo aad social mediaha looga taageero loona jecel yahay dhanka qosolka iyo qaraaxada. Markii la yidhaahdo dadka ayagoo qurbaha ayagoo yar la geeyey mise halkaa ku dhashay baa iska dhahnay, haddana sidaa ay tahay af Soomaali ahaan iyo weliba qaab dhaqan ahaan weliba Soomaalida mar walbaba fahansan meesha waxaa weeye maanta yani waxaa weeye ay lagu madadaalin karo iyo halka laga madadaalin karo qof taqaano inay tahay. Gabadhan waxaa aad iyo aad loo hadalhayay muuqaalo lagu sheegayo la leeyahay waxaa yani la arkay hal mar gabar gaari saaran oo weliba yani waxaa weeye kolley ku jirto maka dhacaa marka cabajawigeyga macaa heesteed Sharma Boy ee u daaran tahay, oo yani macnaheedu ay tahay gabar buufin cabayso, gabar ayadoo buufin cabayso hal mar social media lagu arkay. Buufinta kolley Soomaalida maalmaad waxay dhahaan buufin oo hebel cabaa wax lahay aragteen, waa yani buufin wax drug ah gudaha looga shubay, kadibna yani la aariyeynayo, yani jawi lagu qaadayo, waxyaala noocaas oo kale kolley inay tahan aniga kolley umaleeya. Weli ma arag qof cabaayo, saaxiib lama noqon, laakiin mediahan ku aan arkaa qof sawir laga soo qaaday. Intaa markaa naga soo tago, gabadhan Fartuun ah afkay furatay, waxay taagantao ay leedahay aniga haddaan Fartuun ahay. Horta muuqaalkeeda waa idiin daan doonaa, waa ila daawan doontaan, laakiin waxaan aad iyo aad oga naxay oo la fajacaa waxay tahay, Ilaahan kugu dhaariy, qofka kale maanta walaalkeena xumaanta ka faafinaya ee weliba waxyaabaha qaar maanta aanan wanaagsanayn baraha bulshada kaga faafinaya, ka waran qofkaas intuu kahanayo naxayo naxdintaas ayada ah, ka waran inta dhibaato ah ee maanta adiga aad ka dhaxli karto. Gabadhan wallahi way iska qosleysaa oo muuqaalkeeda markaan arkay qosolkeeda qosol gariir inuu yahay ayaan u arkay. Sababtaa way qosleysaa, laakiin qosolkeeda gudaha ma jiro. Waxaan arkay ayadoo qosleyso leh maxaa yacni waxaa weeye sanad walbaba iga dhigtaan mid i cabsi geliyo, waayo Soomaalida haddaa caan u noqoto waa maxay marka caanimada lagu sheega Soomaalida waa maxay? Ma dhaafisano, waa lasoo qarxiyey, qabiil buu taageeray, kan buu kasaan yeelay, kan buu waxyaabo yacni waxaa weeye maanta hor in xumaan yacni scenario ah in la abuuro, in qofka kale xumaan maanta hore laga abuuro. Soomaalida warkeena ma dhaafsano, anaga warkeena ka Soomaali ahaan ma dhaafsisano. Haddaba waxaan rabaa Fartuun horta inaan halkan aan ka yidhaahdo, horta gabadhaas aad baan aniga u taageeraa ka shaksi ahaanteeda, anigoo YouTuber ah ayaan weliba aad iyo aad u daawadaa muuqaaladeeda, aad baan u jeclahay. Laakiin waxaan leeyahay Fartuun, horta wax walbo yacni dadka maanta ay ku dhahaan waxba kaa goyn mayso, waxna kugu dari mayso. Hadday dadka yani wax walbo inay kuu dhimaan ay isku dayaan, waxba yacni kuuma dhimi karaan ilaa Ilaahi subxana watacaala wuxuu kuu qoray moogiya. Dadkana inaa qancisana culamadaaba ka digto. Culamada waxay dhaheen rida nnaasi gaayatun laa yudrak. In la qanciyaa bini aadanka waa wax aad u adag, waa qaayaan la gaari karin wey oo la goon karin. Bini aadanna weliga ha u noolaanin. Ani waxaan leeyahay gabadhaas ciddii xumaanteeda ka talinayso ee weliba muuqaalada qaar warwareejinayso, Ilaahay ka cabso. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana in loo laabanayo oo weliba Ilahay subxana watacaala la hor istaagi doono, la isxisaabin doono garo. Gabadhan waa markii labaad sanadkan gudihiisa waxaanoo dhibaato ah weliba media loo marinayo. Weliba waxay leedahay hadda muuqaalkaasaan ka arkay waalidiinteedii ayaa xitaa muuqaalka qaar kamid a loo diray. Bal fiiri maxaa ka faa'iida marka, bal muuqaalkeeda waa kane, hal mar ila daawo.
Horta Ilaahay gabadhaas ha u ceeb qariyo oo anaga dhan Ilaaha noo ceeb qariyo, laakiin aniga fuustadan dhammaanaynin, baruurtaan anayba dhib igu haysaaye, bulshada Soomaali weyn inaa dhib ku haysa maanta arkay because. Assalaamu calaykum walaalayaal, seetiin? Xaaladiina fiican tihiin? Cadan sanadkii dhowr maraa laga haysaa. Meeshaas markii laga haysana waa ku qasbanahay haddaa Fartuun ahay Soomaalida in ay igu darto. Sanadkan bilaawiisii gabar baa waxay tiri Fartuun tuuga waay. Waa soo orday, aniga tuug biihi, cadeynteeda waa kalaa, waa laga fuqay. Xalay intaana jiifan ka hor wiil wuxuu iisoo diray in adeerkay ah gabar buuran oo madow oo gaari ku jirto oo ku jirto madaxa ii fuuran, feetaa ii daaran. Wuxuu yidhi, "Naayaa, sheekada maa bilaabay?" Waa qosla, kaftan inay ka aheyd. War aniga waa ujeedaa, aniga waa ka jiiftay. Wax yar kadib telefoonkayga is on fire. Twitter ha dhihin, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, dadaa iskala jiidaya dhaar. Wallaahi bilaahi talahi Fartuun waaye. War walaalayaalow, aniga horta baruurtan fuusta soo cote iska noqotay. Qof kastoo buuran, qof kastoo madow, qof kastoo indho weyn hadduu wax sameeyo anaa lagu soo jeedina. Hadda waxaaba ka baqooyaaba blue makeup ee ani waaba ishabaxnaye asoo la dab saaraya haddaa aragta inaad tiraahdaa Fartuun waaye. Maalin kasta marka waxaa baa ku jiri doonaa asaga baazuuku leeyahay, ani liisaa leeyahay maa ku jira. Gabadhaas waa ujeedin in aa ka hilboonahay, in gacanteeda cududeeda intay la eg tahay waa ujeedaan, ayada intay la ekeed waa ujeedaan. Da ahaan xataa haddaa fiirisiin isku lood manihin. Sidee marka aad ugu dhaaran kartaan inaa aniga ahay? Waxaa keliya ku fakada mataqaaniin, aabey haddii loo diro horta wuuba qoslayaa, because 2016kii markaa qalan jabiyey ilaa hadda aabey wuxuu igu hayay baro gaariga, licence qaado, licence qaado. Waxa keliya marka aa ku fakaday oo Ilaahay igu sacbagoglay, anaga plan iska wadan lahaa, laakiin Ilaahay is the best planner, because maanta licence haddaa haysan lahaa yaa iga aamini lahaa anima ihi gabadhaas? Because waa ligu wadi lahaa, waxaa lihi anaa ku arkay gaariyaa wataa baba. Waxaan ku fakaday inta i fiirsataa meesha hadda waxay ku qoroosaa tan licence ma laha, adeega totna maa aragnaa ayadoo maaragtay boorsada waayeelaha ku adeegato. Fartuun ma aha, Fartuun ma aha. Intaasaa ku fakaday. Walaalayaalow, horta Ilaahay gabadhaas ha u ceeb qariyo oo anaga dhan Ilaaha noo ceeb qariyo, laakiin aniga fuustadaan dhammaanaynin, baruurtaan anayba dhib igu haysaaye, bulsho Soomaali weyn inaa dhib ku haysa maanta arkay, because waaba jeceshiinba hiq inaa iga yarsiisaan. Waxaa iska dhaadhacsiisaan Fartuun haddaa ka nexnexino way caatoobaysaa, laakiin cidna caatoobi mayso. This is for life, this is for life. Kan kuma keenin caafimaad xumay ku imaatay. Marka walaalayaalow, dhaartaan isku kala jiidaysiin joojiya. Anigu ma ihi, gaari ma wato, licence ma lihi. Sheekada dhan haddaa fahfahmooyaa. 2026 waxaa la yiri dadka qurbo joogta dhan Soomaaliya u socdaan. Aniga saan ii dhahay Soomaaliya imaana sanad kasta, 8dii sano lasoo dhaafaya waa imaana. Waxaa rabteen ticket free oo dhaqan celisa inaa ii dirtaan, laakiin taas ma dhaceyso. Maalinta iga soo go'dalen ii imaana. Bal igaga fuqa baalaha, abaayadaasna u ceeb qariya. Leave me alone, it's not me, it's not me. Dhaartana joojiya. Wallahi bilahi talaa kaftan haddaa geesas ka dhigo, qofkii ku dhaarta aniga inaa ahay aakhiro kuma cafinin. Dembiyaasheeda way iska badan yihiin. I need in laiga titiraba, kuma cafinaya haddaa oyso kor iyo hoos aa ka oysa. Waa ogahay Ramadaankii markii la gaaro, abaayo waa ku caayaa, moogtahay baruurtaada ku caaya, Ramadaan waaye cafi. No, kuma cafinayo. Yes, Ramadaan waaye ba anima ku dhaa afkaaga huurada la kala qaad. Tabtaasa ahay, dabeecadaasaa leeyahay. Wallahi inaan i cafinaynin dadka iskala jiidaayo, niman i dhaldhali karo ma Allah. Waxaa ku arkay adeer jiheeye pagekiisa dad dhaaranaya oo dhahay gabar caana oo la qabo oo Ingiriiska joogto, laba le ku joognaa aniga abaay Hodan. Yaa buuran oo madow? Aniga. Fuustada joojiya.